Xubno ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku marayay gobollada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan warbaahintii dibadjoog ka ahayd la qaateen badiba waxgaradka iyo cuqaasha degmada Xariirad. Haddaba kulankaasi oo aan saxaafadda loo ogolayn ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa telefishinka caalamiga ee Ariel TV warbixin kooban ka siiyey xildhibaan Jirde oo hogaaminaya kooxdaasi xildhibaanada iyo maayirka degmada Xariirad, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan maanta waxa aynu ku soo dhoweynay wafdigii galbeedka u soo baxay ee golaha guurtida ka midka ah. Anigoo ah maayirka degmada Xariirad, cuqaashaydii iyo culimaadudiinkii iyo waxgaradkii iyaguna si fiican ayay u soo dhoweeyeen shirkii ka furmay goobtan aanu joogno oo ah dugsiga sare Aadan Bile High School oo hoolkiisa shirkaa lagu qabtay. Waxay isku afgarteen wax la qaadan karayo. Waxay isku afgarteen in loo tixgeliyo cabashada ay cuqaashu soo dhiibatay, iyaguna ay guddidu qaadi doonto ayna geyn doonto goobtii loogu talagalay. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha wata golaha guurtida qaybta galbeed, mudane Jirka.
Sida fiican ee walaaltinimada ah ee Soomalilaannimada ah ee islaamnimada ah ay noo soo dhoweeyeen, cabashadoodii iyo waxay qabeen iyo waxay u baahnaayeenna noogu warrameen. Annaguna waxaanu u ballan qaadnay wixii cabasho ay noo dhiibtaan, ee hadday tahay xukuumad iyo hadday dhexdooda tahayba, meeshii loogu talagalay inaannu gaadhsiinayno yaannu ballan qaadnay. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin, si fiicanna way noo soo dhameeyeen, waana ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.